أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkan iyo dhammaan walaalaha cusub ee nagu soo biiri doono. Jasaakum Allahu khayran, waqtigiina aad noo soo horteen. Wabaaraka Allahu fiikum. Dhammaan waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Inta xanuunsanna Allah caafiyo, inta oo xabsiyada ku jirta Allah kasoo deeyay, inta owlaad la-aan owlaad baar Allah siiyo, gabdhaha iyo wiilasha muslimiinta ee guur la-aana guur xalaala Allah siiyo, inta deemeysan deemaha Allah ka gudo, inta shaqo la-aantana shaqo kheyr qabta Allah siiyo. Dhammaan muraadkeena iyo muraadka muslimiinta Allah sahlo, muraadkeenu macsi lahayn Allah noo sahlo. Waa mar kale iyo maalin kale iyo waqti kaleento oo Ilaahay fursad iyo jaanis noo siiyey aan isku dhaafsano khayrka iyo wanaagga, iskuna nasteexeeno, aan isku sheegno qisaska laga arkay xuska Ilaahay, faa'iidooyinkooda, fadligooda, cajaa'ibta ay leedahay xuska Ilaahay ee ugu horeyso istikfaarta. Haddaba qisaskeena maanta aan u gudagalno iyo fadaaisha iyo fadliga ay leedahay istikfaarta. Haddaan iraahno fadliga iyo faa'iidooyinka ay leedahay istikfaarta ka sheekeyneynaa, maha wax lasoo koobi karo. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah dembi dhaaf Ilaahay inuu nagu siiyo, inaan ku helno naxariista Ilaahay, caafimaad, irsaaqad, owlaad, barako, roobka inuu noogu soo da'o, in xooluhu noogu dararaan, in webiyadii noogu soo burqadaan oo noogu buuxsamaan. Haddaba aan u gudagalno qisada ugu horeysa iyo istikfaarta. Qofkan oo ka sheekeynaya waxa uu leeyahay: maalintii waxaan akhrin jiray ilaa 6000 oo mar oo istikfaar ah. Waxaanu ka helay shaqo fadliga Ilaahay iyo fadliga istikfaarta. Waxaa ka sheekeynayso gabar, waxa ay leedahay: waxaa la i qabay muddo 6 sano ah. Lixdaasi sanana wax uurana ma aan yeelanin ayay leedahay, mana aan maqlin dhakhtar wanaagsan ilaa waan aadi jiray oo waxaa iga dhammaaday qarashkii iyo waqtigiiba. Markii aan ku daalay muddo 6 sano ah kadaba wareegga dhakhaatiirta, waxaan bilaabay faa'iidooyinka istikfaarta ay leedahay. Waxaanan bilaabay inaan joogteeyo istikfaarta akhrinteeda iyo Suuratul Baqara. Alxamdulillaah, muddo 2 sano ah gudaheeda waxaan helay, alxamdulillaah, Ilaahay wuxuu i siiyey owlaad. Labada sano gudaheeda owlaad ayuu Ilaahay igu siiyey. Marka canugii koowaad dhalay sanad ma joogin ilaa canugii labaad ayaan dhalay, haddana canugii saddexaad ayaan dhalay. Maasha Allah ayay leedahay. Alxamdulillaah, owlaadeydana waxaan aaminsanahay inaan ku helay fadliga Qur-aanka iyo fadliga istikfaarta. Waana hadiyad Ilaahay uuna i fahansiiyey, sababtoo ah kitaabka Ilaahay kumaanan dhagi lahayn barashadiisa iyo ku dhaqankiisa haddii awlaadaas la iga xarimi lahayn ayay leedahay. Raxmadda Ilaahay waa waasac, raxmadeedana ma aha wax nihaaye iyo dhammaad leh. Maamadan kalena waxa ay leedahay iyadoo ka sheekeynaysa qisaska ay ka aragtay istikfaarta: waxaan ahaa qof ka sheeganayay xanuunka lafaha, aad ayay lafaha ii xanuuni jireen. Waxaan isticmaali jiray yacni caawiyaal, sidii inaan wax ku xiro oo kaleento ama aan ku socdo bakoorad ama shay yacni iga kaalmeynayo xagga socodka ama iga xoojinayo. Alxamdulillaah, fadliga Ilaahay iyo fadliga istikfaarta, hadda waan ka fiicnaaday xanuunkii, mana isticmaalo kaalmaati iyo wax aan ku xiro lugta iyo wax yacni aan ku taagsado intaba ma isticmaalo. Alxamdulilah, markaan bilaabay istikfaarta oo aan joogteeyey, xanuunkii dhan oo yacni iga haystay lafaha iyo kala baxdayaasha, alxamdulilah, waan ka fiicnaaday. Waaba kaanama aniga oon ka xanuunsanin oo kaleento lugihii. Kanna waxa uu leeyahay isagoo ka hadlaya qisaska uu ka arkay istikfaarta: alxamdulilah, wuxuu leeyahay isbuucan gudihiisa waxaa i imaatay laba bishaaro.
Waxaan idinkula dardaarmayaa istikfaarta badiya, ayuu leeyahay. Gabadhan kalena qisadan waxay ka hadlaysaa iyadana istikfaarta. Waxay leedahay dhalinyarooy, badiya istikfaarta, sababtoo ah waxay dhahday istikfaarta waa barako oo cimriga, irsaaqada, caafimaadka. Waxay dhahday irsaaqada way idin imaan doontaa, irdo walba irid walbana way idinka soo geli doontaa bifadlillaah, Ilaahay fadligiisa. Waxay dhahday istikfaarta waxaan gaarsiiyaa ilaa 1000 mar, ilaa 10,000 oo mar aan ka wadaa, sorry, ilaa 10,000 oo mar ayaan gaarsiiyaa. Waxaanan ku helay, ayay dhahday, mablaq aad iyo aad u fara badan. Ilaah ayaa xumaan oo dhan ka nasahan. Waxaanan ka helay, ayay dhahday, mablaqaas meel aanan ka filanaynin oo alxamdulilah si faj'a oo lama filaana ayuu Ilaahay iigu soo sahlay, ayay leedahay. Ilaahay ayaa mahad oo dhan u sugnaatay iyo weynaan iyo cadamo iyo boqortooyo Ilaahay ayay u sugnaatay, ayay leedahay. Waxay leedahay u bishaareeya mid kasteento oo istikfaarsado, istikfaarsada, istikfaarsada, istikfaarsada ayay kusoo celcelisay. Na waxay leedahay waxaan jeclaystay qisadeyda inaan idinkaga sheekeeyo, weliba qisadii aan ka arkay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum, ayay dhahday, waxaan jeclaystay inaan idinkaga sheekeeyo qisadeyda. Ani iyo ninkayga waxaan isqabnay muddo 12 sano ah. Calaaqadeena iyo xiriirkeenana waxa ay ahayd mid adiga mashaakil iyo buuq iyo dhibaatooyin ku saleysan. Waan dhisnayn oo reer dhisan waa ahayn, laakiin gudaheena waxa ka socdo dadka may ogaan karin, ayay dhahday. Waxay dhahday markii dambeento waxaan bilaabay inaan joogteeyo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo aan aqriyo siiqada gaaban weliba oo aan dhaho Allaahumma salli wasallim calaa Muxamed, Allaahumma salli wasallim calaa Muxamed. Sidaas ayaan u akhrin jiray, ayay dhahday. Alxamdulilah, markii dambeento way soo hagaagtay, ayay dhahday, calaaqadeena, waxayna kusoo hagaagtay, ayay dhahday, fadliga Ilaahay iyo barakada saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qaaliga aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Waxaan rajeynayaa insha Allah channelkana in aad kor noogu sii wadaan. Subscribe hadduu ku ahayn, subscribe saaro oo gambaleelka ku xiro, fiidiyoga soo meel dheer noogu gaaro insha Allah. Like saar una sii share garay walaalaha kaleento insha Allah. Kobaca iyo kor u kaca channelkeena nagala qayb qaado, Ilaahay ka abaalmariyo. Ilaahay waxaan rajeynaynaa gafkeena iyo geerideena inuusan kulminin, toobatan nasuuxatan qabla almowt uuna siiyo, uuna nagu arsaaqo shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Bugtadeena iyo baahideenana biniaadanka Ilaahay ma tusiyo, gacanteenana tii sarreysa Allaha ka yeelo. Allahuma yaa muqallib alquluub thabbit quluubana calaa diinik. Allahuma yaa muqallib alquluub thabbit quluubana calaa daacatik. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna alitibaaca. Allahuma arina albaadila baadilan warzuqna alijtinaaba. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yiri: man yurid Allah khayran yufaqihu fi ddiin. Qofku Ilaahay khayr la doono wuxuu fahansiiyaa diinta iyo wanaageeda iyo macaankeeda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu diinta macaankeeda iyo wanaageeda iyo ku dhaqankeedaba yacni Ilaahay uuna waafajiyo, majaalka iyo meelaha lagu hayo khayrka iyo wanaagana Ilaahay inuu yacni fadhigeeda uu noo badiyo iyo ka faa'iideysigeeda. Khayrka aan soo gudbinaynan Ilaahay ha nagu kaalmeeyo, adinkana kuwa ka faa'iideysto Allaha yacni idinka yeelo, ajarkeedan adduun iyo aakhira Ilaahay nagama habaabiyo. Allaahumma aamiin. Riyaa iyo istutus acmaasheena Ilaahay kama dhigo. Dembigeena kii hore iyo kii dambe, mid yar iyo mid weyn, mid aan ognahay mid aan ogeyn ba Allah noo dambi dhaafo. Waalidkeena intii nool Allah noo siiyo cimri iyo caafimaad barakale, intii dhimatayna naxariista iyo janno Allah siiyo. Sidii anagoo yaryar noogu wada naxariisteen waalidiinteena, Allah ugu naxariista ayagana adduun iyo aakhiro. Allaahumma aamiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Astawdicukum Allah aladii laa yudiicu wadaa'icuhu.